Walaalayaal, waxaynu maanta aynu ka hadlaynaa xumaha oo soo daahira oo la qarsan waaya dhibaatada uu leeyahay. Xadiis nebigu sala allahu calayhi wasalam shan arrimood uu inoogu sheegay, shan cuquubana ay ka dhalanayaan haddii shantaa arrimood lala yimaado. Intiibana aynu aragnay. Waxa uu ku tusinayaa inuu yahay calam min aclaami nubuwa, waxyaalaha ina tusinaya Nebiyullaahi Moxamed nebinimadiisa iyo sidqigiisa iyo runtiisa. Nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo saxaabada la hadlaaya waxa uu yidhi, weliba muhaajiriintii la hadlaaya, shan arrimood haddii laydinku imtixaamo, Ilaahay baan ka magan gelayaa inaad gaadhaani, falaa khayra, markaa wax khayr oo adduunyada yaallaa ma jira baa, wax khayra oo adduunyada markaa yaallaa ma jira buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ka magan gelayaa inaad gaadhaan, laakiin xilligaa khayr ma yaalla buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Qodobka koobaadka ugu horraysa, nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi faaxishadu lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin, faaxishadu kuma soo daahirto oo sooma baxo amba lama soo daahirsado, lama muujisto xumaha, duul ma muujistaan ilaa haddii ay muujistaan oo ay si badheedha ula yimaadaan oo la iska reebi waayo, oo qofkii gidaarka fadhiya aad iska dhaafto, isagoo gacanta halka gacanta haysta dumarka aad iska dhaafto, iyadoo xabagta la cabaya halka marka xumo runtii aad markaa lala soo shaabaxo oo la reebi waayo. Taasi hadday dhacdo buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam, laba arrimood buu Ilaahay ummadda noocaasa ku sallidaa: daacuun iyo xanuuna aan hore loo arki jirin. Waa aidhis, waa macaan macal carruurtayda ku dhacaya ee dhashay, waa xanuuna aan la garanahaynin, waa karoone, xanuuna aan hore ummadihii hore ku dhici jirin iyo horta Ilaahay ku sallidaa iyo daacuunno. Labadaasi Alle subxaana wa tacala uu ku sallidaa. Labadaa cuquubo ayaa ka dhalanaya marka xumaha lala soo baxo. Ilahayna subxaana wa tacala wuxuu le: walaa taqrabu azina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. War sinada ka fogaada iyo liwaadka iyo wixii la mid ah, waa faaxisho, waddo la marinaya iyada ugu xumaatay buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Waynu arkaynaa maanta waddankeenu halku maraayo, maanta waxa laga sheekaynaayo, waxaynu inagu aynu arkayno waa fawaaxishtii oo lala soo baxay. Waajibna ay inagu tahay inaynu ka kacno, waayo cuquuba hadday dhacdo way caam yeelaysaa kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam markaa uu tilmaamay oo uu leeyahay: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan, ma nusqaamiyaan waxa la miisaayo iyo waxa la miisaamaayo, wasnigii waxay kala iibsanayeen ma nusqaamiyaan. Haddii ay nusqaamiyaan ay taasi dhacda buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, laba cuquubuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sallidaya: ilaa ukhuduu bisiniin, abaar istaba joogta ummadda waa lagu sallidayaa. Waxaa kaloo lagu sallidayaa shiddatulma'uuna, nolol adag, nolol adag, ascaartii oo qaaligarowda, iyadoo waxba la iibsan kari waayo, busaarad dhacda. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala taana labadaasaa ka dhalanaya. Labaduba ummadda way haystaan, labaduba maanta wayna haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilahayna subxaana wa tacaala waa uu ka digay wasniga in la dhaafo, in la magaranaysaa waxaad miisayso inaad khiyaamayso ood wax ka dhinto. Nebigu sala allahu calayh wasalam Madiine markuu yimi, waxa uu yimi iyagoo dadka ugu liitaa xagga miiska oo dhimo oo nusqaamiya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey: fawaylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waxaa hoogay Ilaahay ciqaabaya, naar u diyaariyey kuwa markay dadka ka miisanayaan ee iyagu wax iibsanayaanna wafaysta, markay u miisayeen ay ka iibiyaanna nusqaamiya. Markaasay runtii ay ka tegeen arrinkii, markaasay noqdeen dadka ugu fiican xagga miisaanka markaas.
Waa qadiya khadiira runtii magaras Ilahay. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dadka waxooda ha ka dhimina, arlada ha fasahaadinin. Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay waa fasahaad. Marka waxaa ka dhalanaysa abaartaa runtii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sallida ummadda iyo qalaa ascaarta waxba la iibsan kari waayo oo dadka markaa baahi ay u dhintaan. Markaas waxaa kaloo Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamuu yidhi: walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Xoolahaas ma diidaan sekadooda, kuma bakhaylaan oo ma bixin waayaan sekadii ku waajibtay, amba ma nusqaamiyaan, ilaa haddii sekada sideedii loo bixin waayo. Waxaa yihi Nebigu: municu lqatra min asamaa, samada dhabacda laga xidhaa, roobkaa la joojiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala roobkiisa ayuu haystaa. Walowla albahaa'imu lam yumdaruu. Haddii aanu mayeedhaanku jirin iyo carruurta yar iyo odayaasha, dadka aan waxba geysan lama waraabiyeen buu ihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Abaartana waynu arkaynaa runtii inta goor ay nagu soo noqonayso, ay kolba soo noqnoqonayso, aynaan haddana waxba aynaan ku qaadanahaynin. Ta afraad, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi. Ma buriyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ballantii ay la galeen. Ballanta waxaa ka mid ah waxaa la yaalo wixii waajibaadka inaad gudato. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala cahdi iyo ballan buu inaga qaaday. Waxa uu leeyahay ballantaa ay ma buriyaan waata Ilaahay aynu la gallay, waata aynu la gallay makhluuqa iyo aadamaha kale, gaal iyo muslimba, waata aynu nafaheenna la gallay. Ma buriyaan buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halla hadday taasi dhacdo, waayo khiyaanada qofka muslimkii ma yaqaano. Waxa weeyaan sifo aanu lahayn qofka muslimka, waa sifo lagu yaqaano dadka gaalada ah, inay wax khiyaanaan oo ay khiyaameeyaan oo ay ballanta ay ka baxaan oo ay qadar ballanburin ay sameeyaan. Waa calaamaadka lagu yaqaano munaafiqa. Markaa xataa gaalka ballanta kaga bixi maysid, si aad baad ugu sheegaysa haddaad ka baxayso. Waxa uu leeyahay hadday taasi dhacdo, ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min kayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Cadow kaluu Ilaahay ku sallidaayo hantidoodiibu booba, waxay hayeen buu ka qaataa. War maanta dadka muslimiinta ah miyaan cadow aan iyaga ahayn lagu sallidin? Miyaanay dhulkoodii boobin? Miyaanay khayraadkooda aanay guranahaynin? Miyaan halkeennan la boobahaynin oo aan la iska guranahaynin oo waxba lagaa weydiin maayo? Wax alla yaalo wax lagaa buro dhan baa la raranaya, wax alla yaalo wax lagaa weydiinaya ma jiro. Waa markaynu ka baxnay Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisii ayaa taa laynagu sallidaya markaa, oo waddankeennii la boobaya, sana leeyahay miinaa laydinka guraya, dahabkeennii la guranaya. Miina aan dhammaan miya aragteen? Miino aan dhammaanahayn weligeed. Bal miinada la gurayo egaa taandhooyin kala dhisan, wallahi dahab baa la guranaya, inaanay miina jirin. Meel walba way calaamadiyeen. Bal orda buuraha Berbera dhaga taga, meel kasta oo dahab ku jira way calaamadsadeen. Qodobka shanaad ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay waxa uu leeyahay: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah. Haddii ay ku xukumi weydo madaxdoodu kitaabka Ilahay, hadday ku xukumi waayaan oy sidiisa ay u qaadan waayaan, amba ay ka qaataan inta iyaga dani ugu jirtee maslaxadooda, inta kalena ay ka tagaan, oo ay sidaasi ay dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ayuu isku kiin sallidayaa, waa isdilaysaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii baa laga tegey. Wallaahi waxaa taala cuquuba rabbaaniya, tii baynu ku jiraa, tihii reer Bani Israa'iil oo kale. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inu u noqonnana waxaa ma garanaysaa laynaga qaadi maayo cuquubadaas, sidaana dhaami mayno. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala ayaa waxaa xilligiisiibuu tilmaamaya, waayo saban weliba sabanku ka dambeeya uu ka shir baday, uu ka dhibaato badan yahay. Waxa uu leeyahay oo uu tilmaamaya arladii iyo dhulkiiba inay dulmi ay la madoobaadeen, fasaadkii bad iyo bari iyo beri iyo bad iyo bannaanba inuu ka soo shaabaxay, taasna ay keentay dulmiga iyo xumaha la samaynayo. Waxa uu tilmaamayaa barakaadkii iyo khayraadkii inuu tegey oo ay yaraadeen, xoolihii weyday noqdeen, Noloshii ay dhooqowday, habeenkii ma garanaysaa uu la madoobaaday macaasida la samaynayo iyo maalinta labadaba. Marka uu wado soo gebagabeeyo, runtii waxa uu leeyahay waa digniin, daad cadaabahoo soo socda ayay digniin waxaysu yihiin buu leeyahay. Daad cadaaba oo soo socda oo daruurtiisii ay soo guntantay oo daruurtiisii ay isu timi. Wuxuu inoo sheegayaa buu yidhi habeen masaa'ib wata iyo balaayo iyo cuquuba ummadda noocaa noqota ee macaasida la soo shacbaxda inuu markaa ay ku dhici doonto. Markaasaa waxau leeyahy war dariiqaa ka fogaada, dariiqaa ka fogaada, intay toobada ay furan tahay Ilahay u toobad keena. War waxaynu u baahan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u noqonno. War fawaaxishta waddanka meel walba ku faafta in la qabto. War baabuurtan la sii daynaayo ee laleeya dabadda laysla baxaayo een istabta cidi aanay joojinahaynin in la joojiyo. Booliisku inuu waajibkooda u guto oo uu qabto. Madaxdu ina Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ay kaga cabsato oo xumahan faafay la qabto, xad loo sameeyo. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda waxa uu ku qabtaa waxaana kitaabku aanu qabanahaynin. Fulin bay leeyihiin, iyagaa joojin karo fasaadkan dhacaya iyo gidaaradan la wada fadhiyo iyo baabuurtan meelaha loola wada baxayo iyo fusqiga iyo fawaaxishta ummad iyagaa joojin karo runtii. Markaas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Walaalayaal, waxaynu u baahanay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u toobad keenno. Waxaynu u baahanay sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu qaadanno. Waxaynu u baahanay qawaaniinta baadilkee waddanka lagu xukumayo in laga tuuro meesha. Weliba waa kii gabowday Hindiya Penal Codeka beri hore gaboobay weeyaane in la tuuro oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo noqono. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano waddanka innagu inaynu leenahay in cid inagu haysan, dhulku inuu dhulkeennii yahay oo aynu isku xukumi karno, inuu kitaabkeenna qaadan karno markaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale aynaan ka cabsan. Rabbiga khaalinta qawaaniinta wadciga meesha taalla la tuuro, xukunka odayaasha iyo dhaqanka qabaa'ilka meesha laga saaro, lagu bedelo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala si aynu u badbaadno adduunka iyo aakhira labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala qoom ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan oo ay toosaan oo ay hagaagaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wnacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal.